Taliska qaybta guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay ninkii hogaaminayay weerar habeeyaa loo adeegsado oo maalin kahor lagu qaado xarunta Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Booliiska ayaa shaaciyey in weerarkaasi loo adeegsaday gantaalo macmal ah oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku nool caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale amniga goobaha xasiloon oo ay xilligani ka socdeen dabaaldegyo kala duwan oo lagu soo dhoweynayo maalmaha xorriyadda oo la gudagalay. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi: 25-kii bishii lixaad 2023 abbaaro 11-kii iyo sidoo kale 30 daqiiqo oo subaxnimo ayaa khawaarijtu waxay weerar gantaalo macmal ah ku qalqalgeliyeen shacabka caasimadda, kuwaasi oo aan wax dhibaato ah geysan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgal degdeg ah oo ay qaadeen ciidamada qaabilsan sugidda amniga caasimadda ay gacanta ku soo dhigeen dhagarqabayaal hogaaminaya weerarka iyo sidoo kale xubnihii kale ee soo qaaday. Howlgal degdeg ah oo ay qaadeen ciidamada qaabilsan sugidda amniga caasimadda waxay gacanta ku dhigeen dhagarqabe hogaaminaya maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir. Booliiska ayaa ninkani magaciisa ku sheegay Xuseen Cali Deerow Buule, waxaana qoraalkani lagu sheegay in la horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh si loola xisaabtamo. Sidoo kale waxay ciidanka booliiska Soomaaliya sheegeen in ciidamadu ay ka hortageen gantaalo rakiibna islamarkaana la doonayay in lagu rido caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasi oo booliisku sheegeen inay burburiyeen, sidoo kalena baaris ay ku socoto dhagarqabiil la soo qabtay, sida ay sheegeen booliiska gobolka Banaadir. Ciidamadu waxay ka hortageen gantaalo rakiban oo aan weli la ridin, waxaana gantaaladii lagu burburiyo goobta, halka baaris ay ku socoto dhagarqabihii lasoo qabtay, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Falaqeeyaasha amniga ayaa waxay aaminsan yihiin in lasoo qabto ninkani in ay fududeysay in la helay gurigii ay hoobiyaha kasoo dhex rideen rag ka tirsan Al-Shabaabkaasi oo loogu tegay dhowr baalooto oo xabadaha hoobiyaha islamarkaana rakibnay, kuwaasi oo aan weli la ridin. Booliiska ma shaacin sida lagu soo qabta ninkan iyo sidoo kale halka laga soo qabto, balse afhayeenka booliiska gobolka Banaadir oo maalin ka hor warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guriga ay heleen ay dowladdu gacanta ku socon doonto ilaa iyo inta laga soo qabanayo raggii doonayey amase raggii deganaa ee hoobiyaha kasoo dhex ridi jira, taasi ay sheegeen ciidanka booliiska Soomaaliya in markasta loo adeegsan jiray qalqalgelinta amniga caasimadda. Si kastaba haatee, ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ka howlgala qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa kordhiyey howlgallada kala duwan ay ku beecsanayaan kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo sidoo kale kuwa kale ee falalka burcadnimada ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana hore loo soo qabtay amase waxaa dhowr jeer lasoo qabtay waxyaabo lagu qalqalgelinaya amniga caasimadda iyo sidoo kale kooxa burcad ah oo dhac u geysanaysa dadka shacabka ah. Cabdiqaadir Bareymine, Somali TV, Muqdisho.